Kulankan oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku taageerayeen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoona sheegay in ay soo dhaweynayaan guddigaasi.
Waxaan halkaan isugu nimid ina baaqa ka soo yeeray Hirshabeelle uu ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo ah go-aanka uu soo saaray oo weligiisba wax wanaag ku wax maamuli jiray, haddeerna rajaynayna inuu ku maamulo, taasoo ay ka mid tahay guddiga 11-ka oo magacaabay, guddiga qabanqaabada oo 11-ka oo magacaabay. Kow horta aniga markaas ka soo qaado waa taageersanahay, Allah ku garab galo. Marka labaadna markaan nahay reer Buuloburte, odayaashayna waxaan taageeraynaa Maxamed Cabdiwaare, guddiga qabanqaabada oo magacaabay waa ku taageeraynaa madaxweyne.
Waxaan nahay reer Buulobarde, odayaasha dhaqanka ee degmada Buuloburtaanu nahay. Waxaan taageeraynaa guddiga laga dhisay Hirshabeelle ee qabanqaabada. Hirshabeelaan ka mid nahay, muxuu ah degmada Buuloburte. Waxaan 11-ka nin oo la qabtay oo qabanqaabada loo magacaabay waa taageersannahay. Hirshabeelle annagu ka midaan nahay, ha yeeshee ninkii hore hadduu tagana ninkii yimaada uu noo madaxa. Hirshabeelle ninkii yimaada aa noo madaxa. Kii hore hadduu tagana waa macasalaamaynaynaa, mid hore hadduu yimaadana waa soo dhaweynaynaa. Hirshabeelle waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi ka dhigo, Buulo Barte waa go'doon, intaasoo muddo ahay go'doon ahayd, adinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ognahay, raadkiinuna waa nagu yaraay.
Waxaan galabta taageeraynaa oo aan si buuxda degmada Buuloburte ugu taageeraynaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, guddigii uu soo magacaabay ee 11-ka ahaa ka tirsanaay qabaa'ilada reer Hirshabeelle, 11-kaba 11 qabiil ka tirsan, aad baanu taageeraynaa. Waxaan leenahay dowladnimadu waa qori isu dhiib. Ninka maanta wax laga dhigayna beriyo la bedelaa, kan maanta la beri shalay la bedelayna beriyo wax noqona. Ha lagu qanco guddiga reer Hirshabeelle oo dhan ma wada noqo lahayn. Waxa noqonaya waa qof qofkii hadduu Ilaahay u calfay reer Hirshabeelle oo mas-uuliintii hadda dowladda Hirshabeelle madaxda u ahayna ay magacaabeen, intaas aan ku qanacnaan qabaa. Waxaan leeyahay guddigaas 11-ka xubnood ah, annagoo ah odayaashii dhaqanka degmada Buuloburte oo aanan ahayn qabiil oo degmadoo dhan ka kooban, waa taageeraynaa waana soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo aan ku darsanaa in wax la taageero, in wax la soo dhoweeyo aad bay u fiican tahay. Waa waxyaalaha oo aan mar walbaba la sameeyo waay, laakiin in lagu dhaqmo oo dadka ku taageerayo iyo dadka mas-uulka u tahay ay kaa warqabaan ood adigana ka warqabtid aad bay u fiicnaa lahayd. Hadal qurux badan walaalkay Cali Barraa yidhi, asigaasaan aan taageersanahay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta sharafta leh, war Buuloburte waa degmo ka tirsan gobolka Hiiraan, haddana waa degmo xadaarad leh oo ummadda intaasoo qarni teellay, ilaa iyo haddana ma hayno nin ama musharax ah ama hadda wax raadina oo inay yimaado Buuloburte wax ka raadsado, weli ma hayno.
Waxaan iskugu nimid odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte inaan taageerno guddiga farsamada oo laga magacaabay magaalo madaxda Hirshabeelle Johor, uu madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu ka magacaabay, inaan taageerno oon ayidno oo wuxuu madaxweynaheennii maanta mas-uul ka ahaayey labada gobol.
Waqtigiisaba ha dhammaado, waan soo dhawaynaynaa. Soomaaliya wax badan ay khalaaf ku jirtay oon la cadadi karin, in khalaafka laga baxa, wuxuu qof mas-uul eh magacaabo lagu taageero oon la dhihin ma ahan, ma mudno, waa laga fiican yahay in laisu dulqaato, laisu sabro oo siday wax ma aragtay haddiise la yidhaaho ay ku qurxan tahay laisla qaato, nin walba sabarka uu qaato yaan rabnaa. Maxaa jiro maanta hadduu nin walba meel joogsado oo saan kuma qurxan iyo saan ma ahan la yidhaahdo, wax dhammaanaya ma aha.
Taageerada guddiga qabaqaabada oo Jowhar, Ilaahay mahadiis waa haddana Buluburto far waaye. Reer Buluburtoo dhan ama codkoodaa fahmaysiin ama muuqdooda arkaysiin, wax dhinac u jalleeca male, wax warxumo qaba male. Waa taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa. Wax Allaha idala qabto. Guddiga qabaqaabadoo la dhisow, kuwii la mahadiyo biixawyaan Allah idinka dhigo. Laydiima dooran ficil, ummadda inay wax u qabatiin ood wax u dooratiin aa laydii doorta, aa laydii qabtay. Ficil ha la daayo, wejixumo ha la daayo. Sida laydii doorto ummadda cadaalad ugu waxqabta. Waada taageeraynaa, waadna mahadsantihiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa, taageeraynaa guddiga qabaqaabada ee doorashooyinka cusub oo sameeyey Mudane Maxamed Cabdi Waare. Waa taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waa wax fiican ina horey loo socdo, waa wax fiican dowladnimadu ina lagu dadaalo, waana soo dhoweynaynaa.
Marka halkaan maanta waxaan isugu nimiday annagoo odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burte ah in aan mataqaanaa madaxweynaha maaragtay guddiga ou dhisay aan taageerno aan isugu nimid. Marka waxaan marka ku soo dhawaynaynaa si mataqaanaa farxad leh oo wanaagsan oo dadnimo leh. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, sidaan u soo dhoweynayna waxaa laga filayaa si la mid ah inaan u aragno. Marka sidaas darteed wixii xigmadda horyaal loo bagay waxaan mataqaanaa ku khatimaa annagoo mataqaanaa odayaal badan oo reer degmada Buulo Burte ee odayaal dhaqameed ah si fiican oo wanaagsan oo farxadlaan u taageernay. Wabilaahi towfiiq.
Askariye Cali Raage, barnaamijka Saaka iyo Dunida, Buulo Burde.